Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday diiwaangelinta madaniga ee Somaliland, sida warbixintani uu ku eegayo waryahayaga Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Waxaa maanta si rasmi ah looga bilaabay magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal diiwaangelinta madaniga ah ee Somaliland, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol, heer qaran iyo sidoo kale heer degmo. Waxaana ugu horeyntii diiwaangelinta lagu bilaabay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyey diiwaangelinta madaniga ah suldaanka guud ee salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Saleebaan, oo isagu tilmaamay.
Waxa weeyaan dee ninku halkuu ku dhashay iyo halkuu u dhashay iyo wuxuu yahay in la sheegaa waa waajib, caalamkay ka jirtaa. Waxa weeye dad baa dee wax kala moodayo oo yacni tani inay wax qalada leedahay. Waxaan kuma saabsana waxa aduu aad doonaysaa in dhalashadaada la ogaado oo meeshaad u dhalatay iyo halkaad ku dhalatay iyo waxaad tahay la ogaadaa. Annagu wanaag baanu aragnaa, ha la isdiiwaangeliyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale badhasaabka gobolkani Awdal Cabdo Axmed Aayer, waxaana ay tilmaameen.
Maanta ay tahay tijaabadii iyo howlgalkii dhaqaaqii ugu horreeyey iyo actionkii ugu horreeyey, waa goobtii koowaad ee ay ka bilaabantay diiwaangelintu. Waa diiwaangelintii madaniga ahayd. Diiwaangelintu way badan tahay, diiwaangelintani waa diiwaangelintii madaniga ahayd ee qofka muwaadinka ah inuu qofkaasi reer Boorama yahay, inuu qofkaasi reer Dila yahay, inuu qofkaasi yacni Somalilander dhab ah yahay muujinaysa.
Waayo hawshani waa hawl aynu u baahnayn oo runtii maanta suuragelkeedu ay inoo suuro gashay. Waxay noo leedahay qiimo gaara ayay inoogu fadhidaa, waayo waxa weeyaan waa muwaadinkii aad ahayd ee aad Somalilanderka ku ahayd ee aad adigu dhalashadaadii iyo aqoonsigaagii aad kaga duwanayd bulshada inteeda kale ee lagugu garanayo. Cid waliba sumad bay leedahay. Marka reer miyigu xoolaha sumad bay ku kala dhigtaanoo sumadaasay ku gartaan oo lagu gartaa. Dunidana bani aadmiga waxaa lagu gartaa dhalashadiisa iyo aqoonsigiisa uu sito ayaa u sumada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdisamed Cumar Amaal, oo isagu tilmaamay in muhiim tahay diiwaangelinta madaniga ismarkaasina lagu kala ogaanayo qofkii muwaadinka ah iyo qofkii aan ahayn. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Awdal iyo Selel oo waxaan ka bilaabaynaa maanta magaalada Boorama. Macnaha howlwadeennadani waxay ka shaqeynayaan dhammaan gobolka Awdal iyo Selel, laakiin waxaan ka bilownay magaalada Boorama. Muddaanu joogaynaa halkan. Waxaa la tegi doonaa Baki, Oghayaa la tegi doonaa, Saylac baa la tegi doonaa, waxaa la tegi doonaa dhammaan degmooyinka kale ee hoos yimaada gobollada iyo tuulooyinka waa la wada tegi doonaa. Macnaha muddaanu caasimadda ka bilownay Boorama maadaama ay tahay meesha ugu populationka badan leh. Muhiimadda koowaadna aan siinayna inay caasimaddii wey. Deeto waxaan furnay markaas 28kii tiim ee loogu talagalay gobolka. Waxaanu wada geynay saaka magaalada Boorama. Waxaanu dhignay goobo ay tahay weliba inay iclaamiyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu, dadweynahana ku wargeliyaan goobaha ay ka socoto diiwaangelinta.
Si kastaba ha ahaatee ee diiwaangelinta ayaa socon doonta muddo 4 bilood ah, taasi oona lagu diiwaangelin doono guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan gobolkani Awdal. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.